Hadda haddaan isweydiinno, dadka meeshaan fadhiya, bayna rijaalin wa nisaa, imise qofaa ku jira oo 20 milyan dollar haysta? Bal gacanta ha taago, waxbana lagaa qaadi maaye. Ha, ma joogaa mise ma joogo? Gabdhaha ugu lacag badan baa la yidhi, ma haysaan 20 milyan shilin? Ma aha, waa haysin taase. 20 milyan dollar ma haysaa? Mayaa la yidhi, soo maa? Haye, 20 milyan dollar qaado, daqiiqadan la joogaa lagu siinayaa, laakiin labadaada indhood ken. Qofkii yeelaya gacanta kor ha u taago. Kam waaxid? 40 aan ka dhigayna. Haye, 40 milyan, 60 gaarsii, 100 milyan dollar qaado, labada indhood keen. Yaa yeelaya? Gabdhaha gabadh yeelaysaa ma ku jirtaa? Waxaan u malaynayaa lisaanu xaalihim markay hadlaan waxay odhan lahaayeen: 100 milyan baa tiriye, dhulka muggiisoo dahaba haddaad isiiso, labadayda indhood ma bixinayo. Soo saa maaha? Ma tahay? Hadda laba indhoodun baan ka hadlay, dhegihii iyo maanaan gaarin weli. Imisaad bixisay adigu? Meeqaad qaadatay? Imisaa lagaa siiyey? Yaa ku siiyey? Man actaak? Allah rabb alcaalamiin. Haye, maqalkuna soo saa lama mid aha? Maqalkaaga miyaad iibsan lahayd? Caqliga bal ka warrama. Gabadha gabdhaha ugu qurux badan, hadday ugu qurux badan tahay, qurux yaa shabaab yaa yuxibuuna aljamal, gabadh ugu qurux badan adduunka, ugu qurux badan, melikat jamaal, laakiin caqli lahayn, ma qaadan lahayd? Ma guursan lahayd? Haye, adiga gabdhaha wiilka ugu qurux badan, ugu lacag badan, laakiin caqli ma leh, caqli waa walan yahay, ma qaadan lahayd? Kam qiimatu alcaql? Qiimaha caqliga meeqa waay? Walidalika fiiri suurat الnaxl: wajacala lakum الsamca walabsaara walafidata lacalakum tashkuruun. Wahuwa aladii ansha'a lakum الsamca walabsaara walaf'idata qaliila ma tashkuruun. Qul huwa aladii ansha'akum wajacala lakum الsamca walabsaara walaf'idata qaliila ma tashkuruun. Rabbigeen waa runtiis, xaqun fima qaal. Ilaahay cid u xusta mabaleba, wax kalaad xusuusanaysa, wax kalaaba kaa maqanbe, maba ogid nicamka uu Ilaahay ku siiyey in wax loo dhiga aysan jirinba. Dalika huwa rabu alcaalamiin. Walaalayaal, xusuusta aan nicmada Ilaahay xusuusanayno waxay na siinaysaa xubbiga Rabbigeen. Asaasu diininaana waa xubu rabbina jala jalaaluhu. Rabbigaa inaad jeceshahay, xusuusan tahay, waa ka ku soo saaray caloosha hooyada ee ku baray caanaha. Alam najcal lahu caynayn walisaanan buu yidhi, walisaanan carab, lianna aalatu alridaaca walmas waa carabka waaye. Ilka ma odhanin, ilkaha weli weeye, hadhow beriis iyo baasta weli, laakiin markan waxaad u baahan tahay carab iyo washafatayni, laba bishin oo ibta naaska hooyada kuu qabto oo caanaha si aynan bidix iyo midig kaaga daadanin. Hada huwa rabbuka aladii rabbaak. Markaasaa Ilaahay ku barbaariyey, markaasuu ku baray haddii aad gaajooto inaad oydo, haddaad dharagsan tahayna qososho, leanna hooyadaa mayna ma garan karto inaad gaajaysan tahay iyo inaad faraxsan tahay iyo inaad bugto, ilaa inaad oydo iyo inaad qososho maahane. Markaad weynaatay oo caanihii hooyadaa ka kaaftoontay baa Ilaahay ilka kuu soo saaray si aad cuntadii u cunto ad adkaydee dadku ay cunaayeen. Cuntadii, badarkii, bariiskii, baastadii, hilibkii waxay u baahan yihiin wax ridqa oo shiida. Waxaana Ilaahay kuu soo saaray ilkahan oo foolashii iyo micidii iyo gawsihii ku ruugi lahaa. Markaasaa fiiri raxmadda Ilaahay, gawsihii wuu qariyey oo xagga dambuu ka dhigay.
Si marka cuntada aad raamsanayso ay dadka ugu muuqanin. Haddii meesha gowsaha, meesha foolasha la keeni lahaa oo dadka hortiisa bajaq bajaq ku siin lahayd, foolxumadaa ka waran. Man facala hada ilaa rabbuk aladii rabbaak. Wabacdeen cuntadii waad cuntay, luqmada aad ku raaxaysanaysayd, ku macaansanaysa ee way macan tahay ku hayso, markaasaa kuugu dambaysa. Xaggee bay martaa? Imisaa Ilaahay ugu talagalay makaa'in wa mashaagil kala duwan oo cuntada kala dhafaya oo shiidaya. Qaala shaykhu ibn alimaam Ibn Alqayim Aljawsiya raximah llah: fii batni alinsaani naarun. Caloosha insaanka waxaa adab ka daran intaasoo dicfi dabka bannaanka jooga oo cuntada shiidaya oo lafihii wax dhan burburinaya. Laakiin Ilaahay wi'aam iyo nabadgelyu dhex dhigay. Waa dab kulul oo karinaya cuntada aad la soo karkariyey. Karkaritaan dambe haddana Ilaahay u sameeyey oo dheefshiida oo ku hagaajinaysa. Ka dhegaysta dhakhaatiirta, umuurtan waa umuur cajiib leh. Bacdeen markaasaa Ilaahay kaydad kala duwan, kolkaasaa Rabbigeen jala jalaaluhu ixtiraaman wa tacdiiman wa ikraaman lak foolxumadaada qariyey, wanaaggaagana muujiyey, wa jacalaka insaanan. Markaasaa xooluhu dhar looma tolo min maalintii ay dhashaan ilaa ay ka tegayaan oo ama la cunayo ama dhar looma xidho. Adiga Ilaahay dhar buu kuu soo dejiyey. Maalintii aabba iyo hooyo Aadam iyo Xawaa la soo dejiyey baa dhar kale la soo dejiyey. Yaa bani Aadam qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaarii sawaatikum wariisha walibaasu taqwa dalika khayr dalika min aayaati illahi lacallahum yadakkaruun. Ikhwaanii, towfiiqda Allahna waafajiyo. Ilaahay xubbigiisa ayaa asaas u ah cibaadadaada iyo daacadaada. Marka lagu leeyahay Rabbiga ateec oo salaadu waa tarjamatu maxabat illahi fi lqalb. Maxabadaadii qalbiga ku jirtay baa tarjamaysaa. Nebigu wuxuu odhan jiray: "Arixnaa biha yaa Bilaal", lianna xubbiga Ilaahay baa qalbigiisa ku badan. Wuxuu ku raaxaysanayaa marka munaajaadka Rabbigiis subxaanahu jala jalaaluhu. Markaasaad Ilaahay hor istaagaysaa adoo xusuusan maraaxisha kala duwaneed soo martay, laabtaad ku siqday, waad guurguuratay. Ninkaas weyna idinla hadlaya, wallaahi waan soo maray, waan guurguurtay, laakiin ma xusuusta hadda markaan aniga guurguuranayay. Waxoogay waxaan xusuustaa markaan waxoogay soo koray oon yar weynaaday oo ilkaha suus iga galay, oo ilkahayga oo wada suus intuu galay madoobaaday baa igu yaallay. Waan xusuustaa markaas. Waxaan ku xusuustaa Sheekh Maxamed Ciisa raxmatullaahi calayhi oo ka mid ahaa asxaabtii sheekhi aabbahay ardadiisa u iman jiray, darsi guriga lagu akhriyi jiray, wuuna sheekhu lugtuu ka dhutin jiray. Ayuu wuxuu igu yidhi: "Waryaa, ilkahaagii awey? Ilkahaagii xaggeed geysay? Ma nacnac baad siisatay?" Markaasaan ku yidhi: "Adiga lugtaadii xaggeed geysay?" Marka maalmo dhan baa arrintaasi yacni lagu kaftamayey oo sheekhii le isagaa intuu majliskii tegey buu yidhi: "Bal wiilkaa yar, bal wuxuu yidhi fiiriya, ilkihii xaggeed geysa baan idhi oo lugtaadii xagge." Marka jawaab saxaa lagu yidhi: "Dee adiga lugtaada Ilaahay saa ka dhigay, isagana ilkiisa saa Allah ka dhigay." Kolka inaa ilka yar yar oo inta ilkaha waaweyn ii soo bixin, kuwii yaryaraa oo suus iga galay oo madoobaaday, ma aqaan sawirka haddii la heli karo, haddii aan la heli karin, waan xusuustaa. Laakiin markaan gurguuranayo ma xusuusto, markaan kacayeen kufay ma xusuusto. Hada kulluhu tarbiyat Allah. Ilaahay baa ku soo barbaariyey, Ilaahay baa ku weyneeyey, Ilaahay baa quwada ku siiyey, Ilaahay baa hadda maanta markaa ninkaa weyn kaa dhigay ee maamulka iyo maamuuska iyo weliba guurka iyo ilmaha iyo Allahu akbar. Hadihi kulluha nicam Allahi calayk. Yaa uga awlaysan inaad jeclaato? Wabacdeen yaa uga kaaga kalsooni badan inaad Ilahay ku kalsoonaato? Ilaahay ku arsuqay fii batni ummik, miyaan hadda ku arsuqaynin? Mas'alatu risqi baa walwal dadka ku rida inta badan. Alraasiqu huwa Allah, ina Allaha huwa alrasaaqu du lquwati almatiin.
Soomaydaan maqal Ilaahay markuu idinla hadlay wuxuu yidhi: "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, ma uriidu minhum min risqin wama uriidu an yutcimuun, ina Allaha huwa alrazaaqu du lquwati almatiin." Alrazaaqu huwa Allah, Ilaahay baa ku arsuqaaya. Marka inaad Ilaahay ku kalsoonaato subxaanah, yaqiin dhab ah, yaqiin dhab ah in qalbigaaga aad ka hesho anna qaadiya alxaajaati huwa Allah, xaajaadka kan kuu gudaya inuu Ilaahay yahay. Waxaa keliyoo laga rabaa inaad Ilaahay isu bihinbihiso ood isku miskiiniso ood Ilaahay u cabato. Markuu Rabbigeen nooga sheekaynayo ducaa'u alambiyaa sida Zakariya oo kale, maxaa looga jeedaa? Aduu ku barayaa Rabbigaas si aad wax u barido. Dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu, nebi Rabbigiis buu u dhawaaqay nidaa'an khafiya. Waa miskiinka wax lagu yaqaano, nidaa khafiya oo khushuucuu ku jiro iyo isbihinbihin buu Rabbigii u dhawaaqay. Oo muxuu ku yidhi? Rabbi innii wahana alcadmu minii, lafihii baa ijilcay, laftii baa ijilicday. Waa qofku markuu gaboobo. Washtacala alra'su shayban, waa ciradii weeye. Walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Waa usluubu adducaa'i lirabbi alcaalamiin. Oo Ilaahay wuu ku baray. Zakariya saa igu yidhi buu ku leeyahay. Oo muxuu yidhi? Laftii baa ijilicday, timihiiba waa icdaadeenoo waa gaboobay. Ducahaan ku ducaystay hadda ka horna kuma hoogin oo kuma hongoobin, laakiin maanta arrin culus baan wataa weeye. Wa innii khiftu almawaaliya min waraa'ii. Waxaa la yidhi Zakariya calayhi asalaam walwalkiisa ugu weyn ee ilmo la'aanta ma ahayn ilmo ama uu ku faano ama adduunyo u kasba, ee waxay ahayd diinta, diintii ciddii iga xambaari lahayd baan haynin buu leeyahay on ka baqayaa. Wa kaanat imra'atii caaqiran. Fiir, Ilaahay Allah inuu u sheego miyuu u baahan yahay? Soo Ilaahay ma oga inuu lafihiisii jilceen oo timihiisii caddaadeen oo islaantiisu ay ma dhalays tahay, wax ma dhalin? Intaba isagoo Rabbi og ayuu haddana u cabanaya u leeyahay: Ilaahu saasaa jirta, Ilaahu lafihii baa jilcay, Ilaahu timihii baa sidani noqday, Ilaahayow xaaskayguna waa ma dhaliin. Intaasoo jirta ayaan haddana ku weydiisanayaaye, fahab lii min ladunka waliya yariثunii wayariثu min aali Yacquuba wajcalhu rabbi radiya. Jawaabtii maxay noqotay? Yaa Zakariya inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxyaa, baanu kuugu bishaaraynaynaa wiil Yaxye la yidhaah, Yaxye loo bixiyey, sida Shaadeliba wiilkiisa uu Yaxye ugu bixiyey. Lam najcal lahu min qablu samiya. Ya Zakariya inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxyaa lam najcal lahu min qablu samiya. Hadda isagii isaa ku ducaysanayey ayaa bashariyadii ka qaalib noqoto, yaabayoo yidhi: annaa yakunu lii gulaam wa kaanat imra'atii caaqira waqad balagtu min alkibari cutiya. Mawaanicdii mustaxiilka ka dhigayay inuu ilmo dhaluu horay Ilaahay hordhigay, oo Ilaahu se ilmo ku helaa, waaban gaboobay, islaantaydu waaba ma dhalays. Maxaa loogu jawaabay? Qaala kadalika qaala rabbuka, sidaasuu yidhi oo Rabbigaa muxuu yidhi? Huwa calaya hayin, aniga waa ii fudud yahay. Marka adiga waxaa laga rabaa Ilaahay markaad baryaysid inaad arrintaa soo hoos dhigato. Ilaahu arrintaydu way adag tahay, Ilaahu mushkiladaydu way weyn tahay. Ilaahay u cabo oo u sheekee oo uga sheekee arrintaada, uga sheekee adoo keligaa ah oo weliba qiyaamuleyl tukaday oo waqtu yani alkhalwati maca Allahi ay tahay. Rabbigaa u cabo oo uga sheekee arrintaada, oo dabadeedna Ilaahay arrintaydu way weyn tahay, laakiin huwa calaya hayin, wax kasta adiga hayin buu kuu yahay. Kalaamuka cataa, cataa'uka kalaam, wa cadaabuka kalaam. Kun lishayi fahuwa kaa'inun baad odhanaysaa. Ilaahu arrintaa isii, Ilaahu meeshaa ka dhaqaaqi maayo ilaa aad arrintaa ay siiso. Kam min cibaadillaahi baa Ilaahay nooga sheekeeyey. Imisuu Rabbigeen iskeen barayaa? Aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu asuu'a wayajcalukum khulafaa'a alard. Waxaan uga faa'iidaysanayaa, wakhtiga waa iska soo kooban yahay sida la ii qabtay.
Maanta arrinta Gaza ka dhacaysa, Falastiin fi lcumuum, khaasatan Gaza balad lciza, arrinta ka dhacaysa miyayna ku tusinaynin muntaha alyaqiin cala Allah? Marka ducada nabigeena uu leeyahay wa min alyaqiini maa tuhawinu bihi calaya masaa'ib addunya, soo maydaan arag, soo maydaan arag reer dhan oo gaaladan ay bambaanadii intay ku sii daayeen cidnaba aan ka hadhin, oo islaantii keliya intay soo hadhay ay leedahay allahuma laka alxamdu wa hawin calaya masaa'ib addunya weeye, hawin calaya. Gabadh yaroo reerkeedii oo dhan ay baaba'een oo iyadiina lugta go'day ayaa video laga soo duubay. Awal qowl ay leedahay waa taa, waa tu yar hadda waxay leedahay alxamdu lilah, alxamdu lilah, ilahay baa ku mahadsan. Wa min alyaqiini maa tuhawinu bihi calayna masaa'ib addunya weeye. Kow, midda kale waxaa la yidhi aqwa jeish, jeyshkan ugu xoog badan ee ugu cataad badan ee ugu silaax badan ee ugu awood badan ee meeshan gaalada waaweyn ay ku abuurteen baa meesha joogay oo sahaayinat almujrimiin la yidhaah. Nimankaas saaxibu alyaqiini almutawakiliina cala Allah miyay ka cabsadeen? Maya. Ninkii Abu Cubaydaha wuxuu ku yidhi waaba idin sugaynaa, bifaariqi sabri baaba idinku sugaynaa, hal mar nooga soo dega bas, diyaaradahan aad saarsaarantihiin hal mar dhulka la imaada. Waxa gaadhayna waa aragtaan maanta iyo waxa ku socda iyo khizyiga u dambayn doona. Calaa yaqiinin baan leenahay in sha Allah, in sha Allah, in sha Allah. Ilaahay ma hoojinayo fi'adaas fii sabiilillaahi u dagaalamaysa ee la dagaalamaysa acdaa acdaa'illaahi la dagaalamaysa ee gaaloo dhan ay isugu timid ee aqwaa quwa shari oo idil ay u soo hiiliyeen. Laakiin iyagu waxay leeyihiin macana Allah, Ilaahay cidda uu la jirana cid ka adkaan karta male. Arrintanna arrin cusub ma aha, waa arrintii diinteennu ay ku soo faaftay wey. Ma la socotaan islaamkan lagu sheegi, diinta islaamkaba waxaa faasil u ahaa oo fasli kala saaray bayna alxaqi waalbaatil, islaamkana inuu islaam yahay hirgeliyey yowma Badrin bay ahayd. Waa maalintii Beder. Maalintii Beder horta fiiri, Ilahay qur'aankiisa way akhrinayaan asxaabta nebiga, Nebi Maxamed waa akhrinayaa, waana yaqiinsan yihiin. Haddii uu doono Ilaahay jala jalaaluhu gaalada iyagoo meeshooda iska joogjooga inuu wada baabi'iyo bisayxatin waaxida, ama duufaan ku soo rogo ama dhulka la gooyo, laakiin Ilaahay ma yeelin. Qur-aankan Ilahay waa noogu sheegay dalika walow yashaau allahu lantasara minhum walakin liyabluwa bacdakum bibacd. 313 nin oon dagaal ku talagelin oo u socday qolo safar ah oo Quraysh ah oo ka tagtay Shaam oo Maka u socota oo Abu Sufyaan uu hoggaaminayo inay dhexda u galaan oy qabqabtaan, waaba 40 nine bay u soo baxeen. Ciiru Qurayshin waa fakatay, booskoodii waxaa yimid 1000 nin oo mudajaj silaaxa oo diyaar dagaal u ah iyo 313 nin oon dagaalba ku talagelin. Mogtahay nebigu dagaal kuma dagaal iyo gaala lala kulmaya Quraysh laguma talagelin. Weliba sida ay jeclaayeen oo raqbadooda, ileen Ilaahay waa mutalic bima fi lquluube, waxay jeclaayeen oo qalbigooda ku jiray isagoon Ilaahay kala saarin Nebi Moxamed iyo asxaabtiisa in ay helaan ciiru Qurayshin, ee ma ayna rabin qoladaas hubka haysata ee dagaalka usoo talagalay inay la kulmaan, laakiin Ilaahay baa sidan doonay. Waa ka uu Rabbigeen leeyahay waid yacidukum Allahu ixda aa'ifatayni, Ilaahay baa idin yabuuhay oo idin ballanqaaday labadaa mid inuu idinka guulayn doono. Watawadduuna aad jeceshihiin intu muslimiintiinna anna gayra daati shawkati takunu lakum, taa inayd ahaato oo si sahal aad u qabqabataan. Wayuriidu Allahu an yuxiqa alxaqa bikalimaatihi wayaqtaca daabira alkaafiriin. Jeyshkaa isagaa waxba masaakiin aan waxba haysanin, laba faras, dhowr baciir, xataa nebiga iyo saddex nin, laba nin ayaa waxay tacaaqub waxay Maxaan odhan karnaa af Soomaaligii? Af Soomaaligi intaa meelahan ku maqmaqnay buuba naga tegaybe. Ya isku bedelayaan, isku bedelna waa iska cafaraybe. Mid kalea jirta oo loo isticmaalo. Ya waa hee, aad idinma maqla, lakin way fahmaysiin. Yani nebigaa fuulaya calayhi salaatu wasalaam, saacad meelahaasuu soconayaa, wuu ka degi, kii kalaa beddelaya, saacad buu soconayaa, wuu ka degi. Saddex bay ahayd. Markii la yimid, markii nebigu uu ka degi lahaa, ayay labadii nin waxay ku dhaheen: "Yaa Rasuul Allah, adigu iska saarnow, annagaa kaa soconayna, beddelkaaga annagaa kaa soconayne." Kolkaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: "Laa, maya, maa antumaa biaqwaa minii cala almashyi wamaa ana biaghnaa cankum min alajri." Idinku igama xoog badnayd xagga socodka marka la yidhaah, aniguna idinkama deeqsooni ajir marka la yidhaho. Ajirkaad rabtaan baan ana rabaa. Ciidankaa isaga ah ee nebigu uu ku tilmaamay inay gaajaysan yihiin markuu Ilaahay baryayay, "Allahuma inahum jiyaacun", waa gaajaysan yihiin, faatcimhum, wa curaatun, waa qaawan yihiin oo dhar ma haystaane, faksuhum, wa xufaatun, waa kabala yihiine, faxmilhum, waxay fuulaan Ilaahu sii. Ciidanka noocaasa ayaa kunkii Quraysh sanaadiidooda ahaa ee ku soo talagalay jabiyey, oo meeshii waxaa ka dhacday ballantii Ilaahay horay u qaaday: sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna dubur. Ilaahay agtiisa miisaanu lquwa kana kan ka xoog badan ma taallo. Ilaahay agtiisa waxaa yaalla man kaana macahu faallahu yansuruhu. Ilaahay ciddii la jirta Ilaahay baa u gargaaraya. Ilaahay ciddii aan la jirinna Allah jabinaya. Ilaahay baa yidhi, xataa malaa'igta markuu yowma Badrin uu soo dejinayey inay muslimiinta u kaalmeeyaan oo safka muslimiinta galaan oo gaalada la dagaalamaan, Ilaahay baa la hadlay intayna cirka ka soo degin. Id yuuxii rabbuka ila almalaa'ikati annii macakum uu Ilahay ka bilaabay, anaa idinla jira. Yacni malaa'igta waaweyn ee Jibriil ka mid yahay ee hadduu hal garab uu kala fidiyo mashriqan wa maghriban isqabanaya. Jibriil 600 oo garab, kama fii saxiixi Albukhaari, nebigu wuxuu yidhi: "Waxaan arkay Jibriil calayhi salaam laylata usriya bi, wuxuu leeyahay 600 oo garaboo hal garab hadduu fidiyo mashriqan wa maqriban, qoraxda meeshay ka soo baxday meesha u dhacdo isqabanaya. Hal mar hadduu qayliyana dadka dhulka joogo dhan buu baaba'in karaa." Jibriil ayaa malaa'igtaa madax u ahaa. Ilaahay muxuu ku yidhi? Anaa idinla jira, anaa maciina, inii macakum. Id yuuxii rabbuka ila almalaa'ikati annii macakum fathabbituu aladiina aamanuu saulqii fii quluubi aladiina kafaruu alrucb fadribuu fowqa alacnaaq wadribuu minhum kula banaan. Waa tan maanta aan rajaynayna weeye, fi'adaa yar ee adduunka o dhan isugu tegey ee gaaladii. Subxaana Allah, wakaana alqur'aana nazla alyowm. Xalay Suuratu Lmaa'ida markaan akhrisanaynay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara, weligood inay wada jiraan buu Ilahay sheegaya. Yahuud iyo Nasaara inay wada socdaan, sahayinat alyahuud wa sahaayinat annasaara inay weligoodba wada socdaan baa Ilahay halkaa tilmaamaya. Laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliya. Sahaayinat alyahuud wa sahaayinat annasaara wa mujrimii alxarb oo idil oo isu tegey, oo weliba lilasaf shadiid kuwa af Carabi ku hadlaaya oo min jinsi alcarabi ah oo iyaguna qalbiga sahaayino ka ay la jiraan, oo ay xisaar geliyeen, oy go'doomiyeen, oy albaabadii ka xidheen, oy cuntadii iyo biyihii iyo daawadii iyo korontadii midna u diideen, ayaa maca haada baad saacad walba waxaad maqlaysaa shan lix askari baa oo gaaladii ah bay dileen. Oo quwadan xaggay ka keeneen? Awooddaas xaggay ka keeneen? Oo weliba xisaarka iyo go'doonka 17 sano soo socday, 17 sano ayay go'doonka ku jireen. Marka Ilaahay aayaad buuna tusayaa fii zamanina haada, inta aanaan kaba hadlinba, ileen wixii hore la aqriyi jiray ka taariikh ayaa maanta. Marka maxaa lanooga baahan yahay anoo warka soo gabagabaynaya? Adigaagaa muslimka ahee, mu'minka ahee, waxaa la rabaa in horta Ilaahay qalbigaaga uu ka arko hiil aad u hiilinayso walaalahaaga muslimiinta ah. Tiiraanyo iyo xusni dadkaa la gumaadayana Ilaahay inuu qalbigaaga ka arko. Duco iyo baryo inaad Ilaahay barido subxaanahu wa tacaala, aad u baryayso in Ilaahay subxaanahu wa tacaala guuleeyo gaaladana in sha Allahu.
Jabkoodii ay tan noqoto oo dib dambe aan kiyaankaas ee mutashadrimka ah ee, ma garanaysaa, shudaad alaafaaqa ee adduunka laga soo ururiyey ee dadkaas muslimiinta ah waddankoodii la dejiyo, waddan laga dhigay, waddan looga dhigay. Waxay ku leeyihiin annagaa horay u lahayn. Xaggeed horay, xaggee horay uga lahaydeen? Haddaad leedihiin Nebi Ibraahim baana dhalay, dee Carabba Nebi Ibraahim baa dhalay. Hadduu idinku Isxaaq idin dhalay, dee Carabna Ismaaciil baa dhalay. Xaggee u socotaan marka? Maya, waxaa lagu leeyahay annaga halkan iskale. Waxa weeye idinku waa inaad weligiin balaajiyin aad ahaataan, laakiin Ilaahay saa ma odhanin. Wabiidni Illaahi tacaala.